Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Saiyaara ayaan diirad saarana, sababtoo ah gelinka hore maanta Hari Hara Veera Mallu heesta Pawan Kalyan filimkiisa oo ka sheekeysanay sidoo ku furmay sheekadiisa three star ee halfka dambe uu liito. Waxaasna waa kasoo gudbina, laakiin hadda waxaa nagu soo laabteen dhalinyaradii oo ciwaano waalii sameynayaan. Waxaa laleeyahay intee loo socdaa? Arbaco oo maalinkii lixaad uu shaleemada uu saaran yahay wuxuu la challenge garaya ama uu ka badnaaday maalinkiisii koowaad oo Jimce ahayd ganacsigu uu sameeyay. Saa darteed Box Office India dhammaan shabakadaha kala duwan way yaaban yihiin. Waxaa dhici kara wax unthinkable ah. Weliba Box Office India waxay dhaheen waxaa laga yaabaa filimada Pushpa 2 iyo Chhaava ma ahane inta kale inuu gadaal marsiiyo oo 500 crore uu sii dhaafo. Waxay ahayd filimkan 300 crore gaara, waa la iskala tegay, afar waa la iskala tegay, hadda 500 crore sheekada ku socotaa. Ilaa maalin maalin ka dambeeyo wuxuu sameynaya ganacsi extraordinary ah. 20 crorena wax iska caadiya la noqoto maalin kasta inuu keeno. Marka 20 crore hadduu hoos kaga dhicaynin working dayskana maanta oo Khamiisa ugu dambeyso, filimkan huge business uu sameynaya oo taariikhda weligeed aan la arkin. Ahaan Pandey iyo sidoo kale Anita Pandey lagu soo caanbixiyey. Sidoo kalena markii la fiirsho waxaa directorka Mohit Suri, companyga YRF na Bandara Jifan. Mar aan soo qaadano filimka Saiyaara iyo waxaan waalida uu sameynayo, waa laga yaaban yahay. Shabakada caanka ee Box Office India maqaalkii kasoo daabaceen Arbacadii ganacsiga uu sameeyey gacanay taagan. Waxay dhaheen waxaan wax noo cusub waana ama aan hore loo arkin, sababto eh unstoppable, filimkan lama celin karo. Mar kale 20 crore ka sare maray dhaheen, wuxuuna soo xareeyay 21 crore bar lacagta nadiifka. Bombay iyo CB Berar iyo Mysore iyana maalinka koowaad ayuuba ka ganacsi badanyay maalinka lixaad asigoo maraya. Dhinaca kalena filimkan haatan 6 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 153 crore lacagta nadiifka ee. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 172 crore ilaa 173 crore inta dabcan ka harsan toddobaadkiisa koowaad. Waxaa kaga dhiman maanta oo Khamiis ah. Sida filimkan uu ku socdo waxay dhan caadi maaha, sababtoo Talaadadii wuxuu ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, laakiin Arbacadii inuu sare u kac kala sameeyo trendinga noocan oo kale waxay noqotay dhan wax la yaab ah. Sidoo kale tan waxay dhan la yaab ma noqon doonta haddii Jimcadiisii labaad uu la mid noqdo ganacsi ahaan Jimcadiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey, mar kale uu 21 crore keeno ama ka badan uu keeno. Sababta waxay leeyihin wax hadda shareemada ku haysta male. Hal filina soo baxay Hollywood oo lagu magacaabo Fantastic Four, kaasna waxaa leeyahay koonfur ku fiicnaan karaa. Sidoo kalena waxay dhaheen Pawan Kalyan filimkiisa Hari Hara Veera Mallu asagan dhulweynaha Telugu ku egeeye. Marka all India waxaa iska haysan doona Saiyaara sida hadda muuqato. Waxay leeyihin biggest challenge toddobaadka labaad waxay u badan tahay ganacsiga uu sameyn doono Pushpa 2 iyo Chhaava kaliya ka badbaadeen, laakiin inta kale wuu liqi doonaa. Sidaa darteed marka Box Office India waxay leeyihin filimka 153 crore mara muddo 6 maalmood. Arbacadiisii koowaad wuxuu keenay 21 crore iyo bar lacagta nadiifka ah. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana maxay leeyihin, saaxiibayaal? Waxay taagan yihiin in filimka marnaba uusan hakanin, business wise wax kasta laga filan karo. 500 crore ee Sacnilk sii qabsanayaanbo. Haddana waxay dhaheen 153 crore iyo bar ayuu soo xariyay toddobaadkii lixdiisa maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey lacagta nadiifka ah. Gross moneygana wuxuu keenay ama canshuurta ka hor 183 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 37 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 6 maalmood Saiyaara wuxuu maraa 220 crore, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Saa darteed marka mashruuca maba hakanayo, wax kastana waa laga filan karaa. Box office wise ahaanna waxaa le marmarka qaar waxaa markay dhacaan la yaabka wuu iska socon doonaa ilaa iyo maalmaha soo socoto. Kambaniga YRF na waa ugu jirtaa. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, kambaniga YRF waxaan kasoo qaadan karnaa filimka War 2 ayay maalinta berita oo Jimca kasoo bandhigi doonaa goosgoos dab iyo holace ku dhawaad 3 daqiiqo soconay. Hrithik Roshan NTR waxaa loo fiirsan doonaa face offka ama dagaalka dhexmari doona, loo badin doonaa goosgooska si hadalhaynta filimkan sare loogu qa. It's too late, waa daaheen tiimka, laakiin toddobaadkan bilowgiis waxay usoo bandhigi waayeen Saiyaara Dufans oo kacsan awgeed. Hadda waxaa le marka beri oo Jimcaha waraa jiri doono goosgooska laga soo bandhigayo War 2 wuxuu noqon doonaa kii shaleemada lagu saari lahay 14-ka Agosto markuu usoo baxay. Sidoo kale shaleemooyinka waaweyn sida Dolby Cinema, IMAX screenka iyo kulli shaleemooyinkaasna waxaa xirtay filimka lagu magacaabo War 2. Britain gudaha Hindi markii dabcan laga daawanaa filimka Saiyaara waxaa lagu soo dhexdeyn doonaa goosgooska War 2. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan action packed-ka Hrithik Roshan NTR ku xifaaltami doonaan berri subaxdii hore markii goosgoos laga soo bandhigo saameynta uu la imaan doono ama hadalhaynta uu keeni doono. Dhinaca kale tan waxaa xusid mudan Kiara Advani atirisha kuwaad inay ka tahay, Ayan Mukerji uu director ka yahay. 14-ka Agosto ma sugan karno filimka markuu soo baxo wacdaraha uu dhigi doono iyo duufaanta uu kicin doono, laakiin tomorrow iyo goosgooska aan isku diyaarina, saaxiibayaal, War 2 oo lasoo bandhigi doono asigana ciwaanada ayuu qeyb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor filimka actionkii khiyaanada uu soo wada oo director uu ka yahay Vishal Bhardwaj. Hadda waxaa loo bixiyey magac, magacaasaan eegeynaa iyo sidoo kale xilliga la daawan doono. Magaca filimkan waxaa loo bixiyey Romeo. Sidoo kalena tiimka filimka waxay shaaca ka qaadeen 5-ta December sida u asteesteen inaysan ka baaqan doonin. Vishal Bhardwaj Shahid Kapoor hor iyo Shahid Kapoor hore waxay u sameeyeen filimada classiga sida Kaminey oo 2019 soo baxay, Xaydar oo 2014 soo baxay iyo Rangoon oo 2017 soo baxay, inkastoo Rangoon uu ganacsi ahaan ka burburay. Waxaana filimkaas ku heliyaan Saif Cali Khan iyo saan ka warqabno Kangana Ranaut. Isku soo laabashada labadan waxaa laga filan doonaa wax weyn. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibayaal, marka hore filimkan waxaa loo bixiyey Arjun Ustara, magac waa laga bedelay hadda sida Pinkvilla xaqiijinaysan waxaa loo bixiyey Romeo, sida shaac laga qaaday. Filimkan waxaa ku jiraan jilayaal kale oo innaba aanan caadi ahayn sida Nana Patekar, Randeep Hooda, Vikrant Massey, Farida Jalal oo doorar muhiima qaadan doonaan. Triptii Dimri atrisha koowaad ka tahay, 5-ta Decemberna kama baaqan doona, taas oo ka dhigan isku dhici doonaan filimka weyn ee Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay iyo mashruuca lagu magacaabo Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay ayaa isku dhici doonaan. Marka waa hadalhayn kale oo hadda jirto aan soo qaadanayna. Dhinaca kaleeto, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay guusha lixaad u gaaray filimka Saiyaara waxay fursad u tahay filimada intense love story, sheekooyinka jecel ee haatan la wada sugayo ay kamid yihiin Kartik Aaryan iyo Sreeleela filimka ee soo wadaan, iyo sidoo kale filim kaleeto uu soo wada yarkii ku caanbaxay Sanam Teri Kasam sameeyo Harshvardhan Rane, filimkiisa xigo ee lagu magacaabay Ek Deewaniyat, waxaa lagu magacaabay Ek Deewaniyat Ki Deewaniyat oo sheeko jecel. Haddaba waxaa laleeyahay Saiyaara guusha u gaaray awgeed dhalinyarada haatan sheekooyinka jecelka noocaan ay rabaan. Waxaana ugu soo horeeya filimka lagu magacaabay Ek Deewaniyat Ki Ek Deewan, kaasoo soo bixi dabiiqada sanadkan December meelaha soo baxayo, sheeko jecelo inaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay filimka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo, magac looma bixin la, Kartik Aaryan Sreeleela filimkooda oo ninkii Anurag Basu director ka yahay, waa sheeko jecelo murugo badan. Dadka qaar waxay dhahaan Aashiqui 3 waa, laakiin waa la beeniyey oo Anurag Basu wuxuu dhahay filimkan Aashiqui 3 maan, inkastoo nidaamka Aashiqiyo kale loo dhigay qaab murugo badan uu lahaan doono. Marka sheekooyinka waxaa laleeyahay sheekooyinka jecela murugada badan ayay dhalinyarada u baahan yihiin. Saiyaara guusha lixaad le u gaar labadan film waxay u tahay chance. Waxaan sugan doonaa marka sidii ay chancekaas kaga faa'iidaystaan. Wax kasta waxay ku xiran tahay laakiin qaabka sheekada loo dhigo iyo sidoo kale, saaxiibayaal, waxay ku xidhnaan doontaa muusigada heesaha ee lahaan doonaan. Labadaas factor muhiim ah si filimka uu guul lixaad u gaaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa ninkii Karan Johar ah wuxuu gacanta ku dhigay filimka Mirai oo Teja Sajja uu soo wada, fariinta dabcan actionka ah iyo tafaaful xoogaa isku jira ah. Filimkan dabcan wuxuu u egyahay yarkan uu socon doono filimkiisa ugu dambeeya Hanuman, blockbuster lixaad la uhaa. Mirayna waxaa loo dhigay teaserkii laga soo bandhigay, innaba caadi ma ahan. Karan Johar shirkadda Dharma Production hadda kahor waxay qaybiyeen cajaladaha filimada Koonfur Hindiya sida Bahubali oo kale taxane ah. Waxay kaloo sameeyeen 2.0 iyo Devara. Filimadaasna ma aysan ku khasaarin cajaladaha markay qaybiyeen. Haddana filimka Mirai ayay gacanta ku dhigeen, Teja Sajja hogaamiye ka yahay. Mashruucana 5-ta September ayuu soo bixi doonaa, iyadoo shan luqadood lagu daawan doono: Tamil, Telugu, Hindiya iyo dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale tana shirkadda caanka People Media Factory ayaa wax ka maalgelinaysa oo sanadkan filimkoodii Jaat u guuleystay. Raja Saabna ee producerkii qeybaha dambe sanadkan soo baxaya. Laakiin Mirai hadda Karan Johar inuu gato waxay ka dhigan tahay wax weyn in filimkan lagu tuhmayo oo dabcan si fiican u gadmi doono 5-ta September markii uu soo baxo. Goosgoosar iyo andhaxaas laga soo bandhiganaya caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiirino wararka haatan taagan. Dhanka waxaan ujeedaa si gaare sidoo kale tan xiise badan, Prithviraj Sukumaran ayaa sheegay filimka SSMB 20 noqon doona filim aan hore loo arkin. Dhanka markay noqoto, wuxuu leeyahay scaleka sidoo Rajamouli wax u duubayo, lacagta galayso, visionka, waxaan qabaa weli taariikhda filimkii ugu weynaa Hindiya ee sameeyeen inuu noqon doono filimka SSMB 29, sida Prithviraj Sukumaran uu leeyahay, ayadoo filimkan Sukumaran kaalin adag u qaadan doono badanta inuu ku matala laadarka filimka. Mahesh Babu ku jiro, sidoo kale Priyanka Chopra Jonas ku jirto. Waxaa isla dhexmaraya R Madhavan kaalin ku leh. Bishan Agost la rabaa in la amba qaado shootingkiis, maadaama xoogaa xilliga summerka awgeed nasiino ee tiimka galeen. Saa darteed marka Sukumaran wuxuu leeyahay SSMB 29 filimka weyn weligee ma aanan sameyn, Hindiina ma sameyn doonto dhe. Qaabka loo dhigay wuxuu dhahay innaba caadima. Bal aan sugana Sukumaran sugu amaana filimkii wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Adhik Ravichandran ayaa sheegay mar kale asi Ajit Kumar inay wada shaqeyn doonaan kadib guushii lixaad le ay gaareen filimkii Good Bad Ugly. Filimka xiga Ajit Kumar AK waxaa le 64 na haatan Adhik Ravichandran director ka noqon doona. Inkastoo filimkii Good Bad Ugly sheekadiis mixed ahayd awoodda uu ku gadna Ajit Kumar, directorkan wuxuu leeyahay AK 64 sheeka ahaana waa adkeyn doonaa ka dhawaad sida Times of India ee daabaceyso. Project ahaan wuxuu dhahay actionka uu noqon doono innaba caadi ma aha. Good Bad Ugly waxaan ka warqabnaa 200 crore ka tilaaba dibad iyo dal. Wuxuu ahaa filimka ugu horay Ajit Kumar hogaamiye ka ee darajadaas gaaray. Wuxuuna directorkan dhahay haatan asagoo warbaahinta dhahadla Adhik: "Haa, anigaa sameyn Ajit Kumar filimkiisa xigo, aadaan uga faraxsan uu ka dhawaaj inaan u helo fursad sameynta AK 64." Hubanti ahaan wuxuu dhahay filimkan wuxuu noqon doonaa action packed avatar. Waxaa lagu wadaa bisha November ee dabyaaqada sanadkan shaqaan inuu bilaabo Ajit Kumar. Sidoo kaletana mashruucan sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Marka Ajit back to back ayuu si wada jir hal mar loo shaqeyn doonaa directorka Adhik Ravichandran oo filimkiisa ugu dambeeya Good Bad Ugly u sameeyey, haddana midkan xigana asaa u sameyn doona, saaxiibayaal, sida rasmiga ee lasoo daabacayo ama ee marka sheekooyinkaas soo qaadanina khiyaare. Wixii kale soo kordho gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.